Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay reer Maraykan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee caa'iladoodu ay dalka Maraykanka ay markaasi degan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dalkii Maraykanka ahaa ay ka jirto xaalad dhaqaalo oo aad iyo aad markaasi u liidata, shirkadihii waaweynaana ay soo cayrinayaan shaqaalihii markaasi u shaqaynayay. Waxaana laga digayaa xaaladdaanu inay noqon doonto mid ka mid a midii ugu adkayd ee dalkan uu soo maro muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaynu marka bal fiirin doonaa maxaa sababaya dhaqaale la-aantan xoogga leh ee hadda Maraykanka ka taagan oo shirkadihii waaweynaa ay u cayrinayaan shaqaalihii. Maxaa sidoo kale laga filayaa inay arrintaanu noqoto bilaha soo socda iyo sanadda hadda fooda nagu soo haysa ee 2026-ka? Waxaan sidoo kale aynu bal dul istaagi doonaa qaar ka mid a riboojyadii hadda ugu dambeeyey arrintan laga qoray, si aynu bal faham uga qaadano xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Maraykanka ee dhaqaale la-aanta markaasi la xiriirta. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 8-dii November 2025-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno bishii hadda aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa waxay noqonaysaa bishii ugu badnayd oo dad shaqaale ah ay shaqadooda waayaan muddo 22 sano ah. Marka 22 sano dadkii ugu badnaa oo shaqo waaya ama shaqooyinka laga soo cayriyo, waxaa lay offka loo yaqaano, ayay noqotay bishii hadda lasoo dhaafay ee Oktoobar. Waxaana la filayaa inay arrintaanu ay sii socon doonto markii la fiiriyo xaaladda dalkan Maraykanka ka taagan. Dadka shaqooyinkoodii waayey bishii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 153,074 qof. Waxaana arrintaasi ka dhalatay buuq weyn ee baraha bulshada ka taagan oo aynu arkayno in dadkii ay ooyayaan oo ay murugsan yihiin, islamarkaana ay aaminsan yihiin inaysan shaqo kale aysan heli karinin, xaaladuna ay markaasi jeexjeexi doonto.
So I just got laid off from my job.
Shaqaalahan tirada badan ee shaqooyinkooda waayey ayaa waxaa la leeyahay meelaha ugu badan ee sektarada ah ee shaqooyinkaasi dadka laga soo cayrinayo ayaa waxaa ugu badan dadkii ka shaqeynaya dhankaas iyo teknolojiyadda. Waxaa sidoo kale dadka si weyn looga soo cayrinayaa dadkii warehouseda ka shaqaynayay, dadkii retailska ka shaqaynayay, financingka iyo meelaha ka shaqaynayay, iyo xataa shaqaalihii tirada badnaa ee dowladda Maraykan ee dhowaan markii shutdownka la sameeyey ayaguna shaqooyinkoodii waayey. Dadkaayoo dhan ayay marka arrintaanu si weyn u saamaysay. Shirkadaha soo cayrinaya dadka oo markaasi bannaanka usoo saaraya ayaa waxaa ugu weyn baa la leeyahay shirkadda Amazon, shirkadda UPS iyo Targetka iyo weliba Meta iyo Microsoft, waa Facebooka iyo Microsoft. Ayaguna waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu badan ee shaqaalaha soo siinaya lay offka ama guryaha u diraya oo dhahay shaqo idiima hayne, guryihiin iska aad. Marka arrintu si weyn ayay u cakiran tahay. Dadkii xirfadaha lahaa, hadday yihiin dadkii IT-ga iyo teknolojiyadda ka shaqaynaya, ayaa la cayrinayaa. Dadkii xoogga iyo laborka ahaa ee warehousada ka shaqaynaya baa la soo cayrinayaa. Meelihii xarumada ahaa ee retailska ahaa, ee dukaamada ahaa, sida maxaa la yidhahdaa Targetka iyo kuwii lamidka ahaa, ayaa shaqadii laga soo cayrinayaa. UPS t dadkii soo cayrinaysa, cid walba dadkii way soo cayrinaysaa. Waxayna isku arkeen shacabkii reer Maraykan shaqa la'aan xooggan ayay isku arkeen. Marka sar u kicidda shaqa la'aanta ayaa markiiba waxay gaartay 65% ayaa la leeyahay. Marka haddii aad Africa joogto oo in adeerta iyo xaaskaaga iyo ninkaaga whatever uu yahay oo biil kuu soo diri jiray, biilkii la waayay bilaha soo socda, waa inaad ogaataa marka xaaladda ka jirta gudaha dalka Maraykanka. Haddaba arrintan maxaa sababay? Waa maxay waxyaalaha loo sababaynayo in arrinta sidaan u weyn Ee gudaha Maraykanka ay ka dilaacdo. Qodobka ugu horeeya ayaa waxaa lagu sheegayaa in shirkadihii waaweynaaye ay samaysteen sistamyo, maxaa la yidhahdaa, teknolojiyad ah oo AI iyo robot iyo wax la midka ah, oo ay shaqaalihii inta cayriyeen ay booskoodii gelinayaan, oo markaasi AI iyo machine caadi ah oo robot ah inay markaasi ay gelinayaan. Taasina ay keentay in la soo cayriyo dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay shaqooyinka noocaaya. Qodobka labaad oo arrintan sababayna waxaa lagu sheegayaa dee dhaqaale la-aanta gudaha dalka Maraykanka ka jirta. Si marka shirkaduhu ay isku ceshtaan, shaqaalahay iska yareynayaan, intii ay ka maarmi waayaan ayay lasoo harayaan, maadaama dhaqaalaha dalku uu aad iyo aad markaasi u liito, muddooyinka lasoo dhaafin laga dayrinayay. Marka shirkad walba waxay doonaysaa inay badbaado, inaysan bankrupt noqonin. Si markaa ay isku ceshato ayay marka waxay isku dayeysaa inay dadka cayriso, oo meelihii ay gelin karto AI la geliyo, meelihii robot la gelin karo robot la geliyo, meelihii si kale lagu sameyn karo si kale lagu sameeyo. Way isa soo aruurinayaan si xilligan adag ay markaasi uga gudbaan. Qodobka ugu dambeeyana waa dhanka dowladda Maraykanka oo dhankooda shaqaale aada u tiro badan cayriyey, maadaama projectyo badan oo dowladda Maraykanku ay bixin jirtay ama departmentyo badan oo projectyo dadku ay ka shaqeeyaan bixin jireen ay markaasi hadda istaageen ama dhaqaalihii ay markaasi ay gooyeen. Waxaana ka mid ah programka caanka ah ee magaciisa markii lasoo gaabiyo DOGE markaasi loo yaqaano. Marka saddexdaa qodob ayaa waxaa la sheegayaa inay aas aas u yihiin shaqo la-aanta xooggan ee gudaha dalka Maraykanka ka jirta. Waa shirkadihii oo la yimaaday qalab iyo tiknolojiyado lagu bedelo shaqaalihii, iyo dhaqaalihii dalka oo aada u liita, iyo dowladdii Maraykanka oo naftirkeeda shaqaalihiina cayrinaysa, brograamyo badan oo dadku ay ka shaqayn jireenna markaasi meesha ka saartay. Haddaba maxaa laga filayaa Maraykanka bilaha soo socda ilaa iyo sanada soo socota markii la fiiriyo waxyaalaha ay warbaahintu ay qorayaan? Waxaa lasii saadaalinayaa inay sii socon doonto ama lasoo cayrinayo ama guryahooda loo dirayo ilaa iyo sanada dambe dhammaadkiisa ee 2026-ka. Marka baashu ma dhowaba, sanad hadda ka dambe ah ayaa waxaa la saadaalinayaa inay hawshaani ay sii socon doonto oo xaaladda dalkan ka jirta ay khatar sii ahaan karto. Waxaa la leeyahay marka dadka sida loo cayrinayo hoos bay usii dhici kartaa, laakiin shaqaaluhu waxay noqon doonaan kuwa lasoo diro, dhaqaaluhu wuxuu noqon doonaa mid sii liita, xaaladda Maraykan oo dhanna sidaas sii ahaanaysaa baa la leeyahay. Waxaa sidoo kale la leeyahay dadkii ee hadda la soo cayriyey ayay ku adkaan doontaa inay naftirkoodu ay shaqooyin kale ay helaan oo ay markaa ama shaqooyinkoodii ay ku laabtaan. Marka xaaladdu si adag ayaa looga dayrinaya. Dowladdii Maraykan ee caawin lahayd markii arrimahan ay dhacaan oo kale, tusaale ahaan oo kale hadda markii pandemic uu jiray, cudurkii coronaviruska, oo dadku ay guryaha fariisteen, dowladdu waxay bixinaysay programyo sida unemployment oo kale oo dadka lagu support garanayo oo la siinayo lacag u dhow lacagtii ay ka qaadan jireen shaqooyinka, si marka dadku ay isku kabtaan oo biilasha iyo cunnada iyo waxaa ay markaa isaga bixin. Dowladdii waxaa laga filayey weeye midda hadda shutdownka ku jirta oo programyadii dowladda ayaa xataa xaniman, maadaama baarlamaankii Maraykanku ay ku heshiin waayeen miisaaniyaddii ay keentay xukuumadda Donald Trump, ilaa iyo haddana sidii laysku horfadhiyo. Waxayna noqotay baa la leeyahay shutdownkii ugu weynaa ee Maraykan abid soo mara. Marka waxaan muuqaalkan ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed aan aada arrimaha ula socon inay ogaadaan sida ay xaaladdu ay tahay, sida waxa laga fili karayo, meesha wax marayaan iyo waxyaalaha markaasi lagu dhisi karayo. Haddii aad shaqo haysataan, shaqooyinkiina haysta. Haddii aad meel madax kula jirtaan, meeshiina madaxa kula jira. Xilli adag ayaa la sheegayaa inuu markaasi soo socdo oo bilowgiisii hadda markaasi la galay, laakiin kolley midii allana waa jirtaa. Wixii bal xaaladahan ka soo kordha iyo wararka dhanka dowladda ka yimaada iyo arrimahana muuqaaladina dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.